Su-aasheedu waxay tahay, afarta imaam ama madhab qasab miyaa inaan mid haysto, mise waan iska dayn karaa afartaba?
Su-aal muhiim eh waa, ka faa'iideyso.
Ilaahay wuxuu inagu addoonsaday Qur-aanka raaca iyo sunnada Nebiga sal alla alay wasalam. Labadaasaa aan laga bixi karin. Wixii labadaa ka soo hadhay oo culimmada iyo ijtihaadaadkooda ah, waxna waa laga qaadan, waxna waa laga tegay. Iyaguna ma sheeganin in hadalkoodu dhan macsuum yahay, hadalkoodu inuu wada sax yahayna ma sheeganin, hana la raacana mayna dhihin. Bal iyaga laftooda kulli waxaa ka sugan afarta imaamba inay yidhaahdeen hadalkanaga u bandhiga Qur-aanka iyo sunnada, wixii waafaqa ka qaata, wixii waafaqi waayana tuura. Marka in sheekh intaad daba dhigato aad hadalladiisa sidii nusuustoo kale ula dhaqanto, amaad tidhaahdo madhab ruuxaan lahayn diin ma leh, ama madhab mucayana in la raaco waa qasab, maxaa qasab ka dhigay? Aayadee qasabtay? Xadiidkee qasbay? Ilaan Ilaahay rasuulkiisa ka timaadaa, waajibaadka iyo faraa'idu ka timaadaa, cid kale wax qasbi karta ma jirto. A'immadani waa a'immo ijtihaaday, way dadaaleen, Qur-aanka iyo sunnadii bay isku dayeen inay wix kala soo baxaan axkaamtii, dawaabid iyo qawaacid bay u mareen. Hadday axkaamtii iyagu ay fahmeen la soo baxeen oo sheegeenna, ardadoodii baa ka qaatay, qaarna wayba qoreenba, sidaasaa loo kala dhaxlay. Marka waa faham sheekh wey madhabku, waa faham imaam, waa sheekh fahamkii. Fahamkuna waa khaldami karaa, waana saxmi karaa, soo ma? Nusuusta qaar baa ka maqnaan karta, axaadiistoo kale ma wada koobin, qaar baa ka qarsoomi karaya. Sidaas daraaddeed madhab mucayan ah afarta ka mida ama kuwo kaleba in la yidhaahdo waa qasab oo lama khilaafi karo, lagama bixi karayo, waa jahli.
Marmar sunnadii haleeli waayo, salaaddii sunnada ahayd oo iga tagtay ma soo qallayn karaa mise? Marka sujuudda loo hoobanayana gacmaha kor ma loo qaadi karaa?
Midda hore waxa weeyaan, salaadaha sunnada ee wakhtiga leh waa la qallayn karaa hadday wakhtigii ku dhaafaan. Waa madhabka Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah, Axmed fii riwaaya, a'imo badanna ay rajaxayaan sida Imaamu Musani. Axaadiis baana kutusaya fara badan oo nabiga ay ka mid tahay xadiidka nebiga sal lla lay waslam uu leeyahay, ruuxii labada ragcadood ee fajarka ka horreeya ka gaadhi waaye, qorraxdu markay soo baxda kadib ha tukado. Uu ka mid yahay xadiid Umu Salama, nebiga sal lla lay wasalam labadii duhurka ka horreeyey ayaa nebiga labadii ragcadood ee duhurka ka dambeeyaa laga mashquuliyey, dad baa ka mashquuliyey, kadibna wuxuu tukaday casarka kadib. Bal xadiid baa ka sugan, xadiidu Caaisha, uu leeyahay ruuxii duhurka afarta ragcadood ee ka horraysa ay dhaafto, duhurka gadaashiisa ha tukado. Ruuxii habeenkii witirkuu tukan jiray uu dhaafo, maalinnimadii ha tukado. Sida raajixa marka, salaadaha wakhtiga leh ee sunnooyinka hadday ku dhaafaan waa dib baad kala imaan kartaa. Taasi waa salaada. Amaa xagga gacmaha taagidooda marka sujuudda loo sii socdo, xadiid baa ku soo arooray. Kastoo culimo fara badan ay leeyihiin ma jirto oo lama samayn karo, haddana xadiid baa jira. Xadiidkaasi Malik ibnu Xuwayrid saxaabiga ilahda nabiga ka warinaya sal alay wasalam, waxaana soo saaray Imaamu Nasaa'i iyo Ibnu Xazmi iyo keyrkii. Waa xadiid saxiix calaa sharti Muslim. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa nebigu markuu sujuudayo inuu gacmaha kor u qaadi jiray. Sidaas daraaddeed waad samayn kartaa sujuudaha, yacni kor u qaadidda gacmaha marka salaada la gelayo, marka la rukuucayo, marka rukuucda laga soo toosayo, marka ataxiyaadka dhexe laga istaagayo. Intaasi waa laysla ogolyahay, inta badan way qabaan, xadiis caad baa ku sugan. Tan marka sujuudda loo sii socdo in gacmaha kor loo qaadaana xadiid baa ku sugan.
Qofkan kale waa qof dumar ah, waxay leedahay: Shiikh, walaalkay ayaa gabar uureeyey, kadib waxaa la ogaaday gabadhii in nin kale uu ku nikaaxsanay, ay ku nikaaxsanayd. Ninkii ay ku nikaaxsanayd ilmihii inuu qaato wuu ogolaa, laakiin ayadaa u diiday, gabadhii baa diiday oo faamilkeenna ayay la rabtay. Wiilkii hadda waa weynaaday, annaguna dhex joogaa oo eedda ahaan ayaannu la dhaqannaa. Marka miyaan ka xijaabanaa wiilkaa? Walaalkayna wuxuu leeyahay gabadha waa nikaaxsaday, gabadhiina hadda way dhimatay oo cid noo caddayn karta labada nikaax midkii horreeyey ma garanayno.
Okay, waa jira.
Haddii labada nikaax mid horreeya aan la garanaynin, ilmahana ninkan dambe inuu dhalay uu rumaysan yahay, inuu dhali karna suurtagal ka yahay. Suurtagal ka yahay waxaa la yidhaahdaa is-araggoodii ay kulmeen oy sariirta ku kulmeen iyo dhalitaankay dhashay waa in 6 bilood ka badan ay u dhaxaysay, leanna 6 bilood gudahood ilmo kuma dhasho kumana noolaado, siday fuqahadii culimmadu leeyihiin. Marka waa inuu ilmuhu suurtagal ka yahay. Hadduu suurtagal ka yahay, nikaaxna ku dhashay, cid ku haysatana aynay jirin, ilmahaasi waa ilmihiisii. Markuu ugu yaryahay nikaax khaldan buu ku dhashay. Nikaaxa khaldan ilmaha ku dhashana kan aabbihii aabbaha dhalay ictiqaadkiisabaa ilmuhu abtirka ku qaataa, xataa iyadoon meherba jirinba. Hadduu ninku xaaska uu u galmoonayo ama islaantu u galmoonayo.
165aad. Sheekh, qof ma ku tukan karaa masjid xaggiisa dambe Isagoon salaada imaamka ku xiran oo gaar u tukanaya marka salaada la tukanayo?
Gaarna share gareey.
Haddii uusan wax cudurdaara jirin oo kallifaya, jamaacada masaajidka ku tukanaysa inaad la tukato waa laazim.
Laazim.
Inaad gooni masaajidka uga tukatana waa khalad. Jamaacada inaad gooni uga tukato waa khalad. Maxaa yeelay haddii nebigu sal alla alay wasalam inuu diiday in masaajidka meel ka baxsan gurigaaga ama suuqaaga inaad isaga tukato salaad, wuxuu ku yidhi: "Afataanun anta yaa Mucaad? Mucaadow, ma fitnoolata? Maxaad dadka salaadda uga eriyaysaa ood ugu diraysaa dadka? Washamsi iyo suuradaha hoose ku tuji," buu nebigu sal alay wasalam, oo dadka tabarta muxuu ahay ku salaadaada ku saleh. Marka ninkaa isaga ah yacni wuxuu uga goostay imaamka salaaddiisiina gadaal ugu dhammaystirtay calashaan salaaddii baa lagu dheeray oo mashaqadii dhib uu kala kulmay ama maslaxadiisa adduunyaaba ka lumaysay, saasuu uga goostay. Xaaladaas kala bannaanta. Waxaa ka mid oo kale noqon kara xaaladaha in maalan imaamka salaadda tujinayaay aad ku og tahay wax salaaddiisa burinaya. Maalan bidca mukafira buu ku jiraa, bidco gaalnimo keenaysuu ku jiraa, waadna og tahay, salaaddii buusan saxaynin. Maalan dahaaro la'aan buu tukanayaa, waadna og tahay. Maalan haddii imaamkiiba salaaddii ay ka qasantao kharriban tahay, markaasi waxa weeye galaad.
Dumarku waa emotionka nebiga uu sheegay waa wax loo baahan yahay. Ilmahan yar ee marna xafaayadda laga bedelayo, marna saddexda habeennimo loo soo toosiyo, marna la siinayo caanaha la siinayo, marna la tiritaaraynayo, marna hore loo wado, haddii qofku caqligiisa uu ku fiirin, wuu iska fadhiisanaya ninka ragga. Laakiin haweenaydu waxay garan kartaa caatifadaasa Ilahay subxaana wa tacaala ku wadaa. Hadda halka ragga dhanka intelligencega loo xoojiyey, dumarkana dhanka emotionka loo xoojiyey. Ceebna maaha, waa physiology aanu ka hadlayna wey. Maxaa yeele waxaa la rabaa warshadan marka laga shaqaynaya waxaa loo baahan qof xoog badan baa loo baahan yahay oo birti qaadi kara oo dejin kara. Laakiin marka la rabo warshadda in la maamulo, waxaa loo baahan nin isagu injineera oo isaga meeshiis ka fadhiya, xataa hadduu gacmaha iyo lugaha la'yahay, kombyuutarka ku shaqayn kara. Hawshan hawl idinku aad ka bixi kartaan wey. Walidaalika dumarka arag sida Ilahay ugu fududeeyey, iyada oo maaragtay gurigeedii ku jirta, emotionka uu faa'iideynayo. Ninka raggaa focus ma laha hal shay. Hadda haddii Sheekh Maxamed uu sheeqo kale ii dira, waxaa le muxaadarada iga qasin. Laakiin gabadha waxaa laga yaabaa iyadoo muxaadaradeeda wadata message inay dirto, waxaa laga yaabaa inay microphone ka waxba wadi karto. Ilmihii oo dhabarka ku sida oo digsiga walaaqaysa, telefoonkii hagbada iyo aroosyadii lagu kala ogaanaya dhegta ugu jiraa, albaabka la soo garaacay way furaysaa, mid yaraa qaylina lugtay kusii jiidaysaa, shan xabba isku wadaa, multifunctional way shaqaynaysaa. Ninka ragga haddaa laba shay iska dabageysid ma hadli karo. Guriga markuu odayga soo galo, hal muxaadaray jeedinaysaa, intay ka dhacday, intay ka dhacday, intay ka ninkan uu aamusay, hal kelmad buu ku jawaabay maanta dhan, maanta dhan uu aamusay. Waxay ka mid tahay waa caatifada. The more qofka more emotional uu noqdo, hadalkuu ka soo gaaya. Waana si Ilaahay subxaana wa tacala u abuura wey, nuqsaanna maaha biidni Illahi subxaana wa tacala.
Masiirka ilmaha waxaa Ilaahay ku xidhay aabbayaashaa Ilaahay ku xidhay.
Ilmaha min dhalashadooda iyo bal fiiri, iyagoo ay wada dhaleen oo aabbihii iyo hooyadii ilmihii ay wada dhaleen, ayuu Ilahay wuxuu leeyahay markay iskhilaafaan oo ay kala tagaan, fi suurati askinuuhuna min xaytu sakantum min wujdikum, suurat alaaq, walaa tudaaruhuna wain tacaasartum fasaturdicu lahu ukhraa, walaa tudaaruuhuna litudayiquu calayhin wain kuna ulaati xamlin faanfiquu calayhina xataa yadacna xamlahun fain ardacna lakum. Raggii baa lala hadlaya, hadday ilmaha idiin nuujiyaan, oo ilmuhu iyadoona soomayna dhalin maye, hadday adiga kuu nuujiyaan weeye, lanna adaa mas-uul ka ah, anta almas-uulu cala alinfaaqi. Fain ardacna lakum faatuuhuna ujuurahuna waatamiruu baynakum bimacruuf wain tacaasartum fasaturdicu lahu ukhra. Mid kaloo u nuujisuu heli doonaa haddii aad arrinta isku afgaran weydaan. Marka ilmihii iyadoo ay dhashay caloosheedii ka soo baxay ayaa aabbihii loo nisbaynaya. Marka xaqul abi kabiir. Aquunaa wuxuu yidhi baryahan dambe hooyooyinkii uun sida looga sheekeynayey, aabbayaashii baa layska iloobay. Soo ma garan maaha, aabbayaa iloobi kara. Ha masiirkaaga oo idilba biyadii abiika Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala, nisbadii baa Ilaahay ka dhigay. Udcuuhum liaabaa'ihim baa Ilahay yidhi, huwa aqsatu cinda Allah, udcuuhum liaabaa'ihim. Xaggii nisbadii waa adigii, gabdhihii wilaayadeedii hooye looma dhiibinayo, aabbihii baa loo dhiibay, aabbihii baa loo dhiibay oo la yidhi isagaa weli u ah gabadhii guurinteeda, lianna huwa alafham wa huwa alafqah. Marka caalam alinaah iyo culuw linaah baan hadda joognaayo, gaala iyo qurunkeeda waxay noo soo maleegtay baa dadka inta badan yaa saameeyey baad moodaayo. Iyo xaggaa iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo meesha meelaha hadda muslimiintu ay u badan tahayna waabad ka war haysaano, qiwaamat rajul baaba meeshii laga saaray, ninkiiba waxaan waxba ahayn baaba laga dhigayba, oo xataa masaariifta la siiyo ee dowladdu ay xaggaa ay siiso isaga xisaabtiisa loogu soo shubi maaye, iyadaa xisaabta loogu soo shubaya.
Fidno meeshay joogto, fidno weyn.
Badan oo meesha ka yimid nala joogaa malaynaya. Hadduu isagu shaqaysto wuu shaqaystaa, laakiin hadday dowladdu wax siiso iyadaa loogu soo shubaya.
Asbuucii hadda la soo dhaafay dhexdiisaa waxaa dhimatay hooyo da'deedu 60 sano iyo wax ka sii weyn, 70 sano taqriiban ah. Carruur badan bay ka tagtay. Hooyada waan garanayaa, carruurta ay dhashayna waan garanayaa. Qabrigii baa la dhigay, halla cafiyaal, wixii dayn ku lahaa ha sheegteen dayntoodii, meydkana ha la cafiyo. Gabar ay dhashay oo weyn oo carruuro iyo qof weyn ah ayaa tidhi: "Hooyaday dayn baan ku lahaa, cafina mahayo."
Ama hooyada dhashay.
Dayntayda in la iga siiya maahane cafin mahayo. Waa hooyadeed uurka ku qaaday, naaska u daysay, saxarada iyo kaadida ka tiraysay. Maalintay Ilaahay la kulantay hooyadaasi oo ugu baahi badnayd in la cafiyo ayay tidhi: "Cafin maayo, dayn baan ku lahaa, layga siiyo." Waa asbuucii hadda la soo dhaafay. Hooyo aan garanayo, ilmaheedana aan garanayo buuri. Bal u fiirso, dadka waxay joogaan mustawaha heerkaas ah ayaa bani aadamkii qaar ka mida ay marayaan.
Xabadda shuwaarmada aday kaa go'anta, macbaha kaaga go'naatee. Jacaylka xaqiiqda ahu waa bacda dukhuul. Gabaray, jacayl baa ninkaan la jilaayaa, isagoo ajnabi iga ah yaan huteelada u raacayaa, waa la soo cashaynayaa. Ceeb waay, ceeb. Digirta gurigiinaa ka fiican shuwaarmada, digirta gurigiinaa ka fiican, ayadaana ka macaan. Maxaa yeelay cifadii gurigiinni sharaftaadii baad ku cunaysaa, tan laakiin sharaf daraad ku cunaysaa. Teeda kaleeto waxaan maqli jiray xoolo rageed xaggee ka xisaabsan yihiin, waxbaa la sheegi jiray. Kista shuwaarmada aday kaa go'anta, macbaha kaaga go'naatee. Xabadda shuwaarmada waa kaa go'an tahay, maxaa kuu galay? Wax kuu galay lama arko. Idan xabadiisa shuwaarmada ah, labadii doolaroo bajaajka, halka doolaroo telefoonka, waxaa dhan aday kaa jarantahay. Ku xisaabta. Wiil fiican waa wiil fiican waa fiicnaana ma jirto. Dabanka maalineed soo gelay kistaas buugay ku qoran tahay, gabaray ku xisaabtan taas.
Tuuggu markuu rabo inuu waxado, hadduu ilmo yar u jeedo, dembiga uu ku socday uu ka joogsan, wuxuu uga joogsan Ilmaha yar baa maaragtaane ku sheegi buu leeyahay. Kii xumaanta iyo macsiyadda doonaya inuu sameeyo, hadduu arkay ilmo yar oo ag taagan oo arkaayo u jeeda, waxa uu leeyahay: ilmaha yar baa sirtaada sheegi. Ilmaha yar buu markaa ayuu ka cabsoonaya inuu sirtiisa uu sheego. Haddii qof uunan meeshaa joogin, waxaa laga yaabaa tuuguna tuugada uu ku dhici lahaa, zaaniguna zinada uu ku dhici lahaa. Marba haddaad ilmo yar bay arkaaya dembiga inaad ku dhacda aad uga joogsatay, Ilaahay bay arkaayana dembiga aad uga joogsan weyday, waxaad ogaataa waxaad ka dhigtay Allihii ku abuuray kuwa wax eegaya ka ugu liitaad Ilaahay ka soo qaaday markaas.
Subxaan Allah.
Mujtamac Madiine ku noolaa, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku barbaariyey oo la baray: Ilaahay baan qof walba u jeeda, Ilaahay baa ku arkaya, Ilaahay baa ku maqlaaya. Deedna markaasaa mid walba noloshuu ku noolaa waxaa dhacday markaa Ilaahayna inuu ka cabsoodo, Allihii abuurayna inuu ka xishoodo. Kii miiga joogaa dhacday Ilaahay inuu ka xishoodo, ka cabsoodo. Kii magaalo jooga hadduu dembi sameeyo, waxaa dhacday inuu markiiba nebiga intuu u yimaado sida haweenayda ay yidhahdaan: "Nebi Alloo, dembigaasaa iga dhacee, aakhira anigu diyaar uma ihiyo, cadaabka aakhira ma xamili karaye, adduunka ha laygaga gooyo."